Kaiira ama bacd. Walaalayaal, sida cid waliba ogsoon tahay, waxaynu ku guda sugannahay bishii loo yaqaanay shahrullahi almuxaram, oo sanadka hijriga islaamiga ahi oo ku bilaabmo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku bilaabay bil barakaysan oo loo yaqaano bisha Muxaram, oo ka mida afarta bilood ee xurmada leh, wanaagga la sameeyana lagu labanlaabayo, dembiga aada samaysaana uu weynaanayo. Sanadka waxaa lagu gabagabeeyey bisha Dilxija, oo iyaduna xurmo leh oo fadligeedu badan yahay. Dadkii salafka ahaa saddex tobnaad oo sanadka ka mida aad bay u danaynayeen: 10-ka Ramadaan ugu dambeeya iyo 10-ka bisha Dilxija ugu horeeya iyo 10-kan ay caawa ugu dambayso. Maanta waa 9, 10-ka Muxaram ugu horeeya. Saddexdaa tobnaad aad baa loogu dadaalaya, fadligooduna waa badan yihi. Bisha Muxaram la yidhaahdo, nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka laga yimaado bil xurmale inay tahay, wuxuu ku tilmaamay soom sunna ah. Ramadaan marka laga yimaado, soom la soomo waxaa ugu fadli badan soomka bisha Muxaram la yidhaahda la soomo. Idan bisha Muxaram la yidhaahdaa waa bil soom wey, waa bisha kusoo xigta bisha Ramadaan xagga fadliga iyo ajarka laga helaya soomka, iyadoo ficilka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u badnaa Shacbaan uu u badnaa, oo nebigu marka Ramadaan laga yimaado wuxuu ugu soom badnaa bisha Shacbaan buu ugu soom badnaa. Waa ficilkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qaacidada aynu ka hayno ee hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa bisha Ramadaan, xadiidkuna Muslim buu ku jiraa. Marka innaga waxaa inoo yaalla qowlka ayaa inoo yaalla. Waxyaabo badan bay saxaabo dadkii culimada ahaa ku tawjiihiyeen sababta nabigu uu Shacbaan u badsaday oo Muxaram aanu u badsan. Waxaan leenahay bisha Muxaram soonkeeda in la badiya fadli badan baa ku sugan, welibana maalinka tobnaad si gaara in loo soomo waxaa ku yimi fadli u gaarabaa ku yimi. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalinka Caashuuraa la yidhaahdo, waa maalinka Sabtida ee berita ah, qofka sooma muddo sanadoo tagtay dembigii ka dhacay baa loo dhaafaya. Wax sahlan maaha, sanad tegay dembigii baa loo dhaafaya. Haddii lagaba soo qaado inuu toobad keenayo bilaa dembi yahay, xasanaad iyo ajaraa loogu bedelaya. Haddii lagaba soo qaado inuu bilaa dembi ahaa sanadkaas, ama ka hor uu toobad keenay, watawbatu tajubu maa qablaha, toobaduna waxay masaxdaa dunuubtii ka horeysay, dayacmi mayso, waxaa loogu bedelayaa ajar iyo xasanaad baa loogu bedelaya. Waa maalinka tobnaad soomkeeda. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamaysaa sababta keentay maalinkaa soomkeeda in la jideeyo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Madiina wuxuu arkay yahuud oo soomaysa maalinka tobnaad. Waa weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisa maalintii la badbaadiyey wey, Fircawn iyo qowmkiisana la halaagay. Waa maalinkii Alla subxaanahu wa tacaala u hiiliyey Nebi Muuse, cadowgiisana iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga Allana la halaagay. Waa maalinka noocaas. Sidaa awgeed mahadcelin baanu u soomaynaa bay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, annagaa idinka xigna Nebi Muuse iyo qowmkii rumeeyeen la socday, annagaa idinka xigna. Qaraab ahaan issheegta, laakiin qaraabada iyo xigaalka dhabtahay waa ka islaamnimada iyo iimaanka wey. Annagaa idinka xigna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa soomay, wuxuuna amray dadku inay soomaan. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa hada yowmun min ayaami illah, faman shaaa saama waman shaaa aftar.
Waa maalin maalmaha Ilaahay ka mida ee waaweyn. Kii doonaana ha soomo, kii doonaana ha iska daayo. Xadiidka Mucaawiye Bukhaari ku yimi, walam yaktub illaahu calaykum siyaama, soomkeeda Alla idinkuma waajibin, kii doonaana ha soomo, kii doonaana ha iska daayo. Laakiin fadliga ku sugan iyo ajarada ku sugan waa tilmaana, waa in lagu dadaalo wey. Maalinkaa 10aad waa maalin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey, isna uu soomay, inaguna aynu soomayno. Waa maalin ay inooga horeeyeen Yahuud oo ay soomayeen, iyagoo Ilaahay uga mahad celinaya Nebi Muuse in loo hiliyey. Waa maalin dadkii jaahiliyada joogay ee baqaaya diini Ibraahim ay wax kaga harsanaayeen, shirkiga gaalnimo kale ay ku jiraan, iyaguna iska dhaxleen maalinkaa in la weynaysiiyo, la soomo. Kaanat ilyahuudu tacuduhu ciida, Yahuuddu ciid bay ka dhigteen, maalin la dabaaldego, la weynaysiiyo. Wa kaana yowman tustaru fiihi alkacba, jaahiliyadu waxay ka dhigteen maalin Kacbada ay asturaan oo iyaguna ay weynaysiiyaan. Waa maalinkaas jaahiliyadii iyo mushrikiintii, Yahuud, Kiristaan iyo Muslim la isugu tegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi sanadkii ugu dambeeyey ee uu soomay maalinkaa 10aad, yowmu Caashuuraa, wuxuu ihi nabigu sanadka xiga waa sanadkii 11aad wey. Sanadkii 10aad haddaan gaadho, ayuu sidaa leeyahay, haddii Ilaahay uu i gaadhsiiyo, waxa weeye la asuumanna attaasic. Nabigu waxa uu dhintay sanadkii 11aad, bishii Rabiicu Lawal, bishii saddexaad buu dhintay. Marka sanadka xiga waa sanadka 12aad wey hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan gaadho, waxaan u geynayaa maalinka sagaalaad baan soomayaa, 9 iyo 10 labadaba waa soomaya. Muxuu nabigu u soomaya calayhi salaatu wasalaam? Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaa la khilaafaya gaaladii, oo qawaacidda Islaamka waxaa ka mida dadka gaaladaa in la khilaafo, xataa cibaadada aynu isku waafaqnay yowmu Caashuuraa oo iyaguna ay soomayeen, innagana laynoo jideeyey, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu danaynayaa xitaa tii aynu isku waafaqnay in lagu khilaafo, oo aynu ku kala duwanaano, oo iyagu waxay keli yeelayaan maalinka 10aad oo keliyay soomaan, innagu waxaynu u geynaynaa maalinka sagaalaad, sida xadiidka Muslim uu tilmaamayo. Maalinka sagaalaad oo maantaabaa la soomaya, sabtida ku xigtana waa 10kii oo waa la soomaya. Maalinka Jimcaha in la soomo waa la diiday, axaadiisteedu waa sugan tahay, laakiin mar haddii maalin laga dambaysiinayo wax dhiba male, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinka sabtidana axaadiis baa ku timi diidaysa in la soomo, khilaaf baa ka taagan, laakiin axaadiistaasi ma xoog badna. Laa tasuumuu yowma asabti ila fima ifturida calaykum, walow lam yajid axadukum ila lixaa'a shajaratin falyamdaghu. Maalinta sabtiyaan la soomin, haddaad wax kala weydo aada cunto, haddaad weydo waxaad cunto, geed caleentii gooso ama geed soo jeexo oo calaali si aad soonka u jebiso. Waayo waxaa jira waxay culimmadu ugu yeedhaan sawmu yowmin laa tacaama fiih. Haddaad cuntada soo qaban weydo, saddexdii waqti aad maalinkaa weydo, quraacdii iyo qadadii, waxaa sunnaa bay yidhaahdeen culimmadu in la soomo si soom bilaa ajari aanu kugu dhicin. Nabigana waa laga haya calayhi salaatu wasalaam inta uu guriga yimaado subaxii, hal cindakum min tacaam, cunto ma la haya? Markay yidhaahdaan maya, inii idan saa'im, haddaba anigu waa soomana, mar haddaan waxba la yahay anigu waa soomana. Marka xadiidkaasi laakiin ma xoog badnaa, wax dhiba ma leh. Yowmu Cashuuraa sabti bay ku beegan tahay, in la soomo wax dhibi kuma jiro. Waxaa fadli badan oo ajar badan oo nabiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam maalinkaa 10aad keligeed inaan la soomin ee laga horaysiiyo maalinka sagaalaad. Waxaa kaloo jira xadiid tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi yahuud waa in la khilaafaa, maalin baa laga horaysiinaya ama maalin baa laga dambaysiinaya.
Laakiin xadiidkaasi ma xoog badnaa. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan maalin ka horraysiiya ama maalin ka dambaysiiya. Qaar waxay tilmaamayaan suumuu yowman qablahu wa yowman bacdah, maalinna ha laga horraysiiya, maalinna ha laga dambaysiiya, saddex bay noqonayaan. Qaar waxay tilmaamayaan tobankaa la soomaya xagga hore maalin kaga dara ama xagga dambe maalin kaga daro, laba la soomayo oo adigu khiyaarkaadu leedahay. Xadiidkaas culimo badani waa daciifiyeen, culimo xasan ku tilmaamayna waa jiraan. Haddaynu soo dhoweyno, waxaa ugu fadli badan sidii nabigu ku talagalay calayhi salaatu wasalaam, oo ah maalinka sagaalaad in la soomo, maalinka tobnaadna lagu xejiyo, taasaa ugu fadli badan. Culimmada qaar waxay yidhahdaan waxaa ka sii fadli badan maalin in laga horraysiiyo, maalin kalena laga dambaysiiyo, maalinka tobnaadna la soomo, 3 maalmood la soomo. Oo xadiidkaas aan xoogga badnayn waxay yidhahdeen fadaa'il acmaalka waa lagu camalfalaya. Ta labaad, maalin dheeraada soomkeedii baa la soomay oo fadligeeda wadata. Ta saddexaad, bisha Muxaram soomkeeda in la badiyaa waa fadli badnaa. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo, maalinna waa laga horraysiinaya, iyadana waa la soomaya, maalin kalena waa laga dambaysiinaya. Qaarna waxay yidhaahdeen waxaa fiican sidii nabigu jeclaysta calayhi salaatu wasalaam. Maalin 11aad nabigu ma sheegin, xadiidkuna ma sugna. Maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad baa ugu fadli badan. Waxaa soo labaynaya maalinka sagaalaad in la soomo, maalinka 11aadna laga dambaysiiyo, si loo khilaafo gaalada, loo khilaafo oo loo xaqiijiyo mukhaalafat lyahuud. Haddii lagaba soo qaado xadiidku inaanu sugnayn, taasaa ku soo xigta oo aan la keli yeelin maalinka tobnaad la keli yeelin. Ta saddexaad waa in la soomo maalinka tobnaad oo keliya, wax dhibina kuma sugna. Waa jiraan culimada qaar odhanaya waa karaahiyo, waa laga fiican yahay, laakiin raajixu waxa uu yahay inuu sunno yahay, laakiin waa laga fadli badan yahay. Waa sunne, fadli buu leeyahay, laakiin waa laga fadli badan yahay. Waa laga fadli badan yahay iyo waa karaahiyana farqi baa u dhaxeeya. Waa karaahiyo ayaa ku sugan, yaanu Muxaram gaadhin, iyo waa sunne laga fadli badan yahayna farqi baa udhaxeeya. Marka waxaan leenahay wax dhibi kuma jiro maalinkaasoo keliyana in la soomo, haba laga fadli bato oo ha ka fadli badato in wax laga horraysiiyo ama wax laga dambaysiiyo. Walaalayaal, jaaniskaasi caawu soo gelaya, ma qof baan jeclayn sanna tegay dembigii in loo dhaafo? Qof waliba waa doonaya, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka la ducaysanayo waxaa laga ducaystaa dunuub Ilaahay uu og yahay oo adigu aadan ogeyn. Waxaa jirta dembiyaal aada og tahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu ka toobad keeno. Waxaa jira dunuub uu sameeyey oo uu ilaaway inuu sameeyey. Waxaa jira waxyaaba dunuuba oo uu isleeyahay dembi ma aha, uu isleeyahay dembi ma aha. Marka sanadkaas dembi aada ogey, mid aad u bareedhay, mid aad samaysay oo aad doonaysa inaad ka toobad keento aad ilowday, oo fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, Ilaahay aanu ilaaweyn, oo maalinta qiyaame wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaadan filan inay kaaga soo baxayaan, waxaasoo dhan baa lagugu dhaafaya. Waa in soonkaa lagu dadaala insha Allahu tacaala, maalinkaa laga faa'iidaysto. Waxyaabaha ku sugan aynu ka faa'iidaysanayno waan kusoo gabagabaynayo waxaa ka mid ah maalinka noocaasaynu soomayno ee qiimahaa leh waa maalin taariikheed, waa maalin Ilaahay uu u hiiliyey dadka mu'miniinta ah, waa maalin Alle subxaanahu wa tacaala cadowgiisa uu halaagay. Taana waxaynu ka qaadanaynaa waalcaaqibatu liman ittaqaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin, inna lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah inuu u hiilinayo walow bacda xiin, guushoodu inay soo socoto. Waxaa kaloo laga qaadanaya cadowgiisana Ilaahay inuu halaagayo, ama ha ku halaago dadka mu'miniinta ah qacmahooda Ama Alla subxaanahu wa tacaala si toosa ha u halaago. Fircawn, Muuse iyo qowmkiisu waa ka baqayeen, baxsad bay ahaayeen, laakiin Alla subxaanahu wa tacaala isagaa gacantiisa ku halaagay. Muuse iyo qoomkiisa looma tala saaran. Ilaahay baa siduu doono yeela, ama si toosu ugu hiilin muslimiinta oo gaaladii baa dhulka lala jaraya, ama waxaa lagu sallidayaa dadka muslimiinta ah oo Alla subxaanahu wa tacaala guusha uu siinaya. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo aad iyo aada u qiimo badan markuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Muuse annagaa idinka mudan iyo saxaabadiis iyo qowmkiisa, xigaaltinimadu inay tahay islaamka iyo iimaanka inay tahay. Dadka muslimiinta ahna ama kuwii Nabiyullaahi Muusa la socday muslimiin bay ahaayeen. Laga hadli maayo yahuuddii ka dambaysay diinta bedele gaaloobay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka gaaloobay, kuwaasi muslimiin bay ahaayeen. Muslim xilli kastoo uu joogo iyo meel kastoo uu joogo iyo dhalasho kastoo uu sito iyo midab kastoo uu leeyahay, luqad kastoo uu ku hadlayo, dadka noocaasa unbaa walaala ah. Alakhilaa bacduhum libacdin yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin inama almu'minuuna ikhwa. Xigaalka iyo qaraabada dhabtaahi waa kaas. Walaaga dadka muslimiinta ah loo haynayo, colaada loo qaadayo dadyaga gaalada ah, ta noocaasina waa laga faa'iidaysanaya. Xikan badan iyo fawaa'id badan oo kale oo maqaamku aanu saabaxayna waa laga helaya. Waxaa ku sugan taariikhda in la hayo maalmaha waaweyn ee waxa weeye muslimiintu ay leeyihiin xilli ay joogaanba in la barto, iyadana waa mid loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Alla waxaynu ka baryaynaa maalinkaa soomkeeda inuu ina waafajiyo, tawfiiqdana ina waafajiyo oo inaga aqbalo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Welibana ina gaadhsiiyo. Waxaa suuragala dadka qaar inaanay kuba simin oo ajashoodii galabta iyo caawaba ay ku eg tahay. Alle subxaanahu wa tacaala kuwa uu gaadhsiiyo soomkeeda dhammaysta, sanadkaa loogu dambi dhaafo, Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma taqabal siyaamana wصalaatana wqiyamana wasaa'ira acmaalina ya rab alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wmin qalbin laa yakhshac, wmin nafsin la tashbac, wmin dacwatin la tusmac. Allahuma ina nasaluka athabaata fi lamr walcaziimata cala alrushd, wnasaluka shukra nicmatika waxusna cibaadatik, wnasaluka allahuma qalban saliima wlisana saadiqa, wnasaluka min khayri ma taclam, wnacuudu bika min shari ma taclam, fainaka taclamu wla naclam, inaka anta callaamu lguyuub. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata wqina cadaab annar.